Kulanti wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada channelkayga Mucjisa Team. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, siina share garee, la wadaag asxaabtaada.
Dhulka Turkistaanta Bari wuxuu dhacaa bartamaha qaaradda Aasiya oo ah qaaradda ugu weyn adduunka uguna dadka badan. Waa dhul muslimiintu leeyihiin oo muddo qarniye ah martigelinaya loolana xoogan. Dhanka galbeed wuxuu xuduud kala leeyahay dhowr waddan oo muslimiintu ay leeyihiin, waxaana laysku yidhaahdaa Turkistaanta Galbeed. Wadamadaas waxaa si dadban u gumaysta dowladda Ruushka, waxayna kala yihiin Kazakhstan, Tajikistan, Uzbekistan iyo Kirgistan. Dhanka koonfureed waxaa uga beegan Bakistan iyo Afghanistan. Dhanka bari waxaa uga beegan dhulka Tibet ee Buudiyiinta Shiinaha ay degaan. Dhanka waqooyi waxaa uga beegan Mongolia iyo Ruushka. Muslimiinta ayaa magaca Turkistan ugu yeera dhulka Turkida, waana mandiqad ballaaran oo jihada waqooyi kaga dambaysta webiga. Dhulka Turkistaanta Bari ayaa ah mid ka weyn waddanka Iiraan, waxaana masaaxadiisa ay gaaraysaa 850,000 oo kilomitir square ah, taasoo u dhiganta shan meelood masaaxada waddanka Shiinaha. Islaamka ayaa gaaray Turkistaanta Bari xilligii khilaafadii Cusmaan bin Cafaan, Allaha ka raali noqdee, wuxuuna ku gaaray gacanta saxaabigii jaliilka ahaa ee Alxakam bin Camar Al Khafaariye. Laakiin furashada rasmiga ah ee muslimiinta dhulka Turkistan waxay dhacday xilligii uu khilaafada Umowiyiinta hayay Cabdilmalik bin Marwan, wakhtigaas oo qaa'idkii geesiga ahaa Qutaybata bin Muslim Albaahiliyi uu ciidamadiisa cagta ku mariyey dhulka maanta loo yaqaano Turkistaanta Bari intii u dhexaysay sanadihii 83dii iyo 94tii hijiriyada. Diinta Islaamka ayaa ehelka Turkistan si xawli ugu dhex faaftay ahdigii khilaafadii Cabaasiyiinta, balse markii ay dowladii Cabaasiyiinta sii daciifaysay ayay gaaladii Magooliyiinta qabsadeen dhulka Turkistan, kadib markii ay kasoo takhaluseen dowladii Khawaarzimiya sanadii 628kii hijriga. Dhulka Turkistaanta Bari waxaa dega qowmiyado kala duwan oo dhammaantood muslimiin ah, marka laga reebo qowmiyadda lagu magacaabo Alhan Shiinaha halkaas ay ku deegaamaysay. Dowladda Shiinaha ayaa soo saartay tirakoobi ee ku yaraynayso tirada dadka muslimiinta ee dhulka Turkistaanta Bari, waxayna ku sheegtaa 8 milyan oo keliya, laakiin hogaamiyaasha muslimiinta Turkistan waxay sheegayaan in ku dhowaad 40 milyan oo qof muslimiin ah ay ku nool yihiin waddankaasi.
نعم، تركستان الشرقية يعيش فيه أكثر من 35 مليون مسلم، ومعظم الساكنين من الأتراك المسلمين.
Turkistaanta Bari waxaa ku nool dad ka badan 35 milyan oo muslimiin ah, intooda badanna waa dad ka soo jeeda Turkiga. Qowmiyadaha ugu badan waa qowmiyadaha Uyquurka loo yaqaano, balse waxaa jira qowmiyaad kale oo kale ah Kazash, Kirkiis, Usbek, Tataar iyo kuwo kale oo dhammaantood ka soo jeeda Turkiga. Sidoo kale waxaa jira qowmiyadda Tungan, kuwaasi waa muslimiinta Shiinaha ah. Waxaa laga soo barakiciyey Shiinaha oo waxay yimaadeen Turkistaanta Bari. Marka loo fiiriyo dhanka gumaadka iyo cadaadiska dadka muslimiinta ah lagu hayana, waxaa dhibka ugu badan loo geystaa qowmiyadda Uyquurka.
استوطنوا في تركستان الشرقية، وهؤلاء أيضا يعيشون. وبالنسبة للقمع هذا والحظر يعني على الأويغور أكثر.
Turkistaanta Bari waxay hoos tegaysay khilaafadii Cusmaaniyiinta ka hor intii aanu dagaal 80 sannadood qaatay ku qabsan imberaadoriyadii Shiinaha ee la odhan jiray Manju sanadku markuu ahaa 1877dii milaadiga, markaas oo Shiinuhu gobolkan ula baxay Shinyang oo macnaheedu yahay dhulka cusub. Muslimiinta Turkistaanta Bari ayaa iska caabiyey duulaano dhowr ah oo kaga imaanaya Shiinaha laga soo bilaabo sanadii 1933dii, waxaana lagu dhawaaqay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Turkistaanta Bari. Isla sanadkaas ayuu Shiinuhu dib u qabsaday bariga Turkistan, isagoo ku dilay maalin qur ah dad ka badan 200,000 oo qof, kuwaas oo isugu jiray dhammaanba qowmiyadihii muslimiinta ee halkaasi deganaa. Sanadii 1944tii ayay dib isaga xoreeyeen Shiinaha, laakiin sanad kadib ayuu Shiinuhu dib u qabsaday sanadku markuu ahaa 1945tii. Sheekh Cabdulxaqa Turkistan ayaa mar uu kelimad jeedinayay wuxuu soo hadal qaaday sida muslimiintu ay isaga hilmaameen qadiyadda muhiimka ah ee Turkistaanta Bari.
رسالة إلى علماء الأمة الإسلامية.
Waxaan ka soo jeednaa dhulka imaamka alifay kitaabka ugu saxan dunida kadib Qur-aanka Kariimka oo ah Bukhaari, iyo sidoo kale dhulka uu kasoo jeedo Tirmidi. Culimada qadarinta iyo sharafta mudanow, dadka kasoo jeeda dhulkeenna ee Islaamka u qabtay howlo waaweyn oo muhiim ah waa kuwo aanan la soo koobi karin. Faana nagama ahan ee waxaan doonaynaa inaan idiin bidhaamino xanuunka nahaya iyo rajadeenna. Maanta waxaan hortiina ugu barooranaynaa bulsho dhammaystiran oo la gumaadayo, kuwaas oo qarka u saaran in la dabar jaro lagana tirtiro khariidada caalamka Islaamka, iyadoo ummaduna ay ku jirto aamusnaan la yaab leh oo ku shakigelinaya.
Mana aragno cid gacantana qabanaysa.
Dowladda Shuuciyadda Shiinaha oo garab ka helaysay Midowda Sofiyeeti ayaa isku fidisay deegaano hor leh oo ka tirsan dhulka Turkistaanta Bari wixii ka dambeeyey sanadii 1949-kii. Turkistaanta Bari oo laga helo gaas dabiici ah, shidaal iyo macaadin dhif ah ayuu durbadiiba Shiinuhu bilaabay inuu ka faa'iidaysto. Dowladda Shiinaha ayaa sidoo kale Turkistaanta Bari ku samaysay tijaabooyinka hubka nucleerka ee waxbaabi'iya. Inta badan shaqooyinka waxaa la siiyaa dadka Shiinayska ah ee lagu deegaameeyey dhulka Turkistan, iyadoo la liido lana xaqiro dadka asalka ah ee deegaanadaasi degan. Dhammaanba dowladaha ee ka jira caalamka Islaamka ayaa afka ka qabsaday gumaadka muslimiinta, iyagoo xiriir ganacsi oo heer sare ah la leh Shiinaha, sida uu sheegayo mid ka mid a hogaamiyaasha muslimiinta Turkistaanta Bari, balse qaxooti ku ah gudaha waddanka Turkiga.
المنظمات الإسلامية أو الحكومات أو الدول الإسلامية لا
Dowladda iyo hay-adaha Islaamku wax dan ah nagama lahan haddii aan nahay muslimiinta Turkistan, sababtoo ah Shiinuhu waa dowlad weyn, xiriir wanaagsan ayayna la leedahay dowladaha Islaamka, gaar ahaan kuwa Khaliijka. Sidaasi daraaddeed ayaysan uga hadli karin arrimaheena. Markii ay Shiinuhu arkeen sida xaalku yahay iyo inaan muslimiintu dhibaatadeena ka hadlaynin, dhiiggeenuna uusan wax qiimaha agtooda ka lahayn, ayay waxay bilaabeen inay sii xoojiyaan gumaadka ay nagu hayaan ilaa ay gaareen heer ay naga mamnuucaan gudashada fariido ka mid ah faraa'idka Islaamka.
الوحشية، وحتى وصل الأمر إلى منع فريضة من فرائض
الإسلام. Inkastoo gaboodfalada Shiinaha uu kula kacayo muslimiinta ay soo mareen marxalado kala duwan, haddana 15-kii sanaba mar ayuu xasuuq ka geysan jiray magaalooyinka Urumqi iyo Kashqara oo ah labada magaalo ee ugu weyn waddanka. Dowladda Shiinaha ayaa ku dadaashay inay ka takhalusto dadka waxtarka leh ee ku jira bulshada, sida culummada, ganacsatada iyo dadka caanka ah ee kasoo jeeda qowmiyadda ee Gooriyiinta oo ah midda ugu weyn ee degta gobolka Turkistaanta Bari. Sanadii 2009-ka xasuuq abaabulan oo Shiinuhu uu ka geystay magaalada Urumqi waxaa ku nafwaayey boqolaal qof oo muslimiin ah oo kasoo jeeda qowmiyadda Igooriyiinta. Sanadii 2013-ka isku dhacyo dhex maray qowmiyadda Alhaan ee lagu deegaameeyey dhulka Turkistaanta Bari iyo Igooriyiinta, waxaa maxkamadaha Shiinaha lasoo taagay dhalinyaro muslimiin ah oo lagu eedeeyey argagixisnimo, kuwaas oo goob fagaara ah lagu khaarijiyey. Waxaana la sheegaa in dadka la dilay ay ka badan yihiin 700 oo qof maalin qur ah. Waxaa meel walba oo ka tirsan dhulka Turkistaanta Bari lagu rakibay kaamiraadka waxduuba iyo kuwa casriga ah ee dadka aqoonsada. Dadka Igooriyiinta ayaa si qasab ah looga qaadaa DNA-da, iyadoo lala soconayo dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda. Mana jiro meel ay u bixi karaan, suurtagalna ma ahan in amar la-aan ay ka baxaan tuulooyinka iyo magaalooyinka ay degan yihiin ee lagu gumaysanayo. Dowladda Shuuciyadda Shiinaha ayaa soo hindistay heshiis goboleed ku qasbaya dowladaha ee dariska la ah Turkistaanta Bari inaysan wax gurmad ah u samayn karin muslimiinta, ayna sheeda ka daawadaan waxa ka socda. Marmarka qaarna waxayba gacan ka geystaan gumaadka ay ciidamada Shiinaha u geysanayaan dadka muslimiinta.
الحكومة الصينية من الأول استطاعت ونجحت في سياستها تضغط على المسلمين.
Dowladda Shiinuhu waxay ugu horeyn ku guulaysatay siyaasadaha ay degsatay. Cadaadis ayay muslimiinta Turkistan gudaha ka saaraysaa, dhanka kalena cadaadis kale ayay saaraysaa dowladaha caalamka Islaamka. Muddo 50 sano laga joogo ayay qorshahan dejisteen. Ugu horeyn waxay dowladaha deriska la ah sida Kazakhstan iyo Kirgistan ula gashay heshiiskii Shanghai, kaasoo muhiimadiisu ahayd in Shiinuhu uu gacanta ku dhigo dhaqaalaha wadamadaas, dhanka kale aysan wadamadaasi ka hadli karin dhibaatada muslimiinta Turkistan ku haysata gudaha waddanka Shiinaha. Sidaasi oo kale ayuu Shiinuhu heshiis ugula jiraa dowladaha caalamka Islaamka iyo hay-adaha islaamiga ah. Wax culays ah Shiinaha kuma ahan inay heshiisyo la galaan dowladaha, jamciyaadka iyo xitaa shakhsiyaadka muslimiinta ah.
الجمعيات الإسلامية، يعني هم ما يتعبون في توقيع الاتفاقيات مع الجمعيات، مع الشخصيات حتى.
Xukuumadda Shuuciyadda Shiinaha ayaa dhistay xabsiyo waaweyn oo qaada malaayiin qof maxaabiis ah. Sanadii 2016-ka waxaa la xiray rag iyo dumar aan waxba galabsan. Dadka ka soo baxay xabsiyada ayaa soo tebiyey sheekooyin murugo badan oo ay ka mid yihiin rag xabsiyada lagu dhex dilay, kuwa la faraxumeeyey. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhacdooyinkaas foosha xun dumar aan guur soo marin oo xabsiyada lagu dhex kufsaday oo iyagoo uur leh dib loogu soo celiyey guryahooda. Qoysaska muslimiinta ah waxaa booqasho ugu yimaada dad Shiinays gaala ah oo ay ku qasban yihiin inay soo dhoweeyaan. Carruurta ayaa sidoo kale lagu xareeyaa goobo maskaxda looga tirtiro dhaqankooda suuban ee Islaamka, afkooda iyo diintooda. Dhanka kale, dumarka Igooriyiinta ayaa la siiyaa dawooyin aan wanaagsanayn marka ay tagaan dhakhaatiirta iyo goobaha caafimaadka. Hay-adaha u doodaan xuquuqul insaanka Ayaa sheegay in bariga waddanka Turkistan ay ka jiraan gaboodfallo aan la qiyaasi karin, waxaana ka mid ah in dadka nolosha lagu duugo, islamarkaasna si qasab ah hilibka doofaarka lagu cunsiiyo.
حسب تقرير الأمم المتحدة، تعتقل السلطات الصينية المسلمين وتضعهم فيما تسميه مخيمات إعادة تأهيل.
Sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday Qaramada Midoobay, maamulayaasha Shiinaha waxay xidhaan Muslimiinta, waxayna u taxaabaan waxay ugu yeereen xeryaha dhaqan celinta, waxayna u geystaan tacdiibin nafsaani ah iyo mid dhanka fikirka ah. Shiinuhu wuxuu ku qasbaa Muslimiinta in ay jiibiyaan heesaha astaanta u ah waddanka, marmarka qaarna waxa ay ku qasbaan cunista hilibka doofaarka iyo cabidda khamriga oo ay xaaraantinimaysay diinta Islaamka. Falalkaas tacdiibinta ah ayay dowladda Shiinaha ugu yeertay dhaqan celin ilaa maxaabiistu diintooda Islaamka ka laabtaan.
تمارس عليهم التعذيب النفسي والفكري، تجبرهم على تكرار الأغنيات والشعارات الوطنية، وأحيانا على تناول لحم الخنزير وشرب الكحول الممنوع في الدين الإسلامي. تعذيب تسميه إعادة تأهيل إلى أن ينكروا دينهم.
Dowladda Shiinaha waxay Islaamka u tixgelisaa nuuc ka mida waalida. Sidaas daraaddeed maxaabiista Muslimiinta waxaa lagu qasbaa inay Allah ku gaaloobaan. Jadwalka xabsiyada ayaa lagu bilaabaa qaadista heeso cimri dheeri loogu rajeynayo madaxweynaha shuuciyadda Shiinaha, waxaana lagu soo afmeeraa cunista hilibka doonfaarka. Dadka Muslimiinta ah ee xabsiyada aan ku jirin ayaa iyana lagu qasbaa inay xaadiraan munaasabaadka lagu weyneynayo calanka dowladda shuuciyadda Shiinaha, laguna aflagaadeynayo diinta Islaamka. Haweeney Muslimad ah oo kasoo badbaaday xasuuqa ka jira dhulka Turkistaanta Bari ayaa warbaahinta u sheegtay in xasuuq aan xad lahayn uu ka jiro gobolkaas oo ah xabsi dusha ka faydan. Xukuumadka Bakistan oo xuduud la wadaagta Muslimiinta Turkistaanta Bari ayaa dowladda Shiinaha u tixgelisa walaalo. Sanadihii ugu dambeeyey ayuu xoogeystay xiriirka ganacsi ee labada wadan u dhexeeya. Reer galbeedka ayaa sidoo kale xukuumadda Shiinaha aan ku cambaaraynin xasuuqa ay u geysanayaan dadka Muslimiinta ee ku dhaqan Turkistaanta Bari. Sanado ka hor, ciidamada Shiinaha ayaa weerar ku qaaday gobolka lagu magacaabo Tibet, halkaas oo ay ku dileen boqolaal ka mid ah dadka gaalada ee loo yaqaano Buudiyiinta. Reer galbeedka oo idil ayaa afka furtay halka ay ka aamuseen qadiyadda murugsan ee Muslimiinta Turkistan.
منذ يعني أكثر من 5 إلى 7 سنوات تقريبا، العالم كله شهد أحداث تبت.
Muddo hadda laga joogo qiyaastii 5 ilaa 7 sano ka hor, caalamka oo dhan wuxuu arkay dhacdooyinkii ka dhacay Tibet iyo gaboodfalladii ay Shiinuhu kula kaceen dadka ku dhaqan Tibet. Balse sida ay dowladaha caalamka ula dhaqmeen xilligaas arrimaha dhacay aad ayuu u weynaa. Maanta waxaan arkaynaa sida caalamka ula dhaqmayo Dalai Lama oo ah hogaamiyaha ruuxiga ah ee Buudiyiinta Tibet, iyagoo ula macaamilaya sidii inuu yahay madaxweyne dowladeed oo kale. Waxaa lagu soo dhoweeyaa dowladaha reer galbeedka iyo Maraykanka. Waxaa loo fidiyaa rooga guduudan. Caalamka oo dhan uu la baroortay wixii ka dhacay Tibet, balse Muslimiinta Turkistan Ilaahay cid aan ahayn uma maqna.
البسط الحمراء، ويعني بكى العالم على ما جرى في التبت. لكن في تركستان لهم الله.
Marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan, kumanaan ka mid a ciidamada booliska iyo kuwa militariga Shiinaha ayaa lagu daadiyaa dhulka Turkistaanta Bari, halkaas oo dadka Muslimiinta ay ugu diidaan inay gutaan soonka bisha barakeysan ee Ramadaan. Dowladda shuuciyadda Shiinaha waxay mugdi gelinaysaa mustaqbalka malaayiin qof oo Igooriyiin ah oo ku dhaqan dhulka Turkistaanta Bari. Waxay duugta luuqadooda iyo diintooda. Sidoo kale waxay diidan tahay in Muslimiintu halkaas ay usoo gurmadaan. Dadka qurba joogta ah ee kasoo jeeda Turkistaanta Bari ayaa juhdi adag waxay ku bixinayaan siday ay qadiyadooda uga dhigi lahaayeen mid la mid ah qadiyadda Filistiin. Banaanbaxyo xoogan ayaana lagu qabtaa wadamada caalamka. Dhalinyaro Muslimiin ah oo kasoo kala jeeda caalamka oo idil ayaa ka qayb qaadanaya ololahan baraha bulshada lagu faafinayo warbixinadii ugu dambeeyey ee dhibaatada Turkistaanta Bari ee ka wada dowladda Shiinaha.